Iminkana haddii uu sameeyo inuu doorasho wanaagsan qabto, sidii Siiraanyo iyo Daahirba u qabteen, oo si wanaagsan oo de yani aad u yani si wanaagsan oo asna sharaf u noqoto, legacy dalkana yani ka oo ahayd dee yani iyaduna bridge isku xidhayay Somaliland iyo Laascaanood. Bridge hore waa kii naga xumaaday, naga jabay. Cabdirasaaq bridge baan moodayn, Cabdirasaaq bridge ma ahayn, Cabdirasaaq wuxuu ahaa caqabad, bridge kala gooye.
Cali Dool Axmed Cali Qoryooley oo ka mid ah qorayaasha Somaliland oo la hadlay telefishinka Horn Cable TV ayaa ka warramay xaaladda dalka, waxaanuu ka warbixiyey hanaanka waxqabad ee xukuumadda Madaxweyne Biixi, isagoona dul istaagay qodobo uu sheegay in xukuumadda ay ku tallaabsatay oo dhanka horumarka ah. Geesta kale, qoraa Cali Qoryooley ayaa Madaxweyne Biixi ugu baaqay inuu qabto doorashooyinkii ay qabteen madaxdii ka horreysay, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan leeyahay mucaaradka noocaasa een xilna ka doonayn dowladda, xoolana ka doonayn, xukunna ka doonayn oo iga kac lahayn, waxay ka mid yihiin muraayadda ee dowladuhu isku eegaan. Qofku muraayad markuu labisto isku eego wuu u baahan yahay, weliba dowladuhuna way u baahan yihiin waxay isku eegaan. Marka kuwa xisbiyada iyagu dee nooga kacle tooda waxay u qaadan karaan inay tahay mid ay ku doonayaan maaragtay dhaliilihiisuun. Marka aniga niman odayaala ayaa in badan oo aan arrintaa wax ka sheegayay igu yidhi, war nin Cabdisaaq la yidhahdo saaxiib baan nahay oo suldaanaha, wuxuu igu yidhi, hormuud u ahaa nimankaas, ma sheegi kartid madaxweynuhu wanaagguu qabtay, waayo waxay xaasid baa tahay. Markaas may waan sheegi karaa wixii wanaagsan uu qabtay, asagana waan sheegi karaa, Daahirna Shaarana waan sheegi karaa, Siirayn waan sheegi karaa wanaaguu qabtay. Marka iminka madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ayaan leeyahay, madaxweyne, annagu xumaanta adoo keliya ma sheegayna, wanaaggaagana dee kuwa sheegayaanu ka mid nahay. Marka anugu waxaan tusaale soo qabtay dhanka qadiyadda, warqaddii uu ka akhriyay Jabuuti 1919, marka isagii Abiy Axmed iyo ahaayeen, maxay ahayd dee farmaajiyo, qadiyadda dhankeeda warqaddaas warqad awood badan bay ahayd oo yacni maxay ahayd lagu hambalyeyn kara madaxweyne, waa waxqabad dhinaca horumarinta qadiyadda Somaliland. Warqaddan anigu akhriyi lahaa bay taasi ahayd. Siduu ugu nuuxnuuxsaday qadiyadda Somaliland maxay ahayd, si waxay ahayd aan hore golo looga akhriyin. Taas waa kow. Dhanka horumarka waddadaa iyo fulintii waddadaas Berbera Corridor iyo fulintii dekedda Berbera dib u dhiskeediina waa guuluhu sameeyey bay ka mid tahay. Siilaanyo wuu soo saxeexay mashruuca DP World ee dekedda horumarinteeda, ballaarinteeda. Muusena wuu fuliyey. Labada fulintaa weyn, mashaariic la saxeexa way badan yihiin oo Siilaanyo laftiisa waan ku ammaanaya inuu mashruuca hindisihiisa keenay, saxeexayna, laakiin in la fuliyey oo sideedii warqadda hawshii u fushay waddadii corridorka iyo dekedii Berbere, guusha Muuse Biixi baa iskale. Guulaha sheegi karay ka mid tahay ee madaxweynuhu ku guulaystay. Marka waxaa kaloo ka mid ah sicir bararkii iyo bahalkii dhacay, koronihii adduunyada jiq ka siiyey ee dhaqaalaha adduunyada hoos u rid, inaan Somaliland aan mushaharna ka yaraan ciidamada iyo dadkii maxay ahayd shaqaalihii, aan dowladdu bankruptcy ku dhicin, oo maxay ahayd dee arrintaana sustain u xafiday si maxay ahayd si dhaqaalaha aanay gilgil badan ku samayn. Taana waa guulu ku guulaystay baan leeyahay, maxay ahayd lama qarin karo. Wuxuu ku guulaystay waxaa ka mid ah safarkii uu ku tegay Maraykanka, standardkii iyo saxiixyadii heshiisyadu soo galay, waa guul taariikhi oo dee taarikhda Somaliland ku jirta iyaduna, inkastoo midhaheedi welina soo gaadhin, haddana waa penetration, waa uu penetrate garay, he penetrated in American system, Maraykanka systemkiisii buu madaxweynuhu dhex galay. Tan kale, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu dhisay, oo dhismaha ciidanka qaranka dadku way uga wada marakacayaan in maxay ahayd markii dee uu na qabsaday dagaalku la arkay ciidanka maxay ahayd in dhismihiisii marka baahi badan loo qabo. Taana madaxweynuhu si wanaagsan buu u dhisay, oo maxay ahayd taana dadku way ka wada markacayaan. Ciidan ahaan training badan buu siiyey, qalab ahaanna qalab badan buu ciidanka u sameeyey. Guushii ugu dambeysay ku guulaystay waxtar Somaliland u leh waa waxay waxtar baan sheegayaa. Tii ugu dambeysay Faratoon doorashadiisii bay ahayd, oo ahayd dee yani iyaduna bridge isku xidhayay Somaliland iyo Laascaanood. Bridge hore waa kii naga xumaaday, naga jabay. Cabdirasaaq bridge baan moodayn, Cabdirasaaq bridge ma ahayn, Cabdirasaaq wuxuu ahaa caqabad, bridge kala gooye bridge buu ahaa. Laakiin kala bridgeka imikaa la sameeyey Laascaanood isku xidhayay maxay ahayd Somaliland, oo waa ninkaa weyn odayga ahee Yaasiin Faratoon. Taana waan ku hambalyeynaya, oo waxa weeyaan waxaanu ka walwalaynay in maxay ahayd Yaasiin Faratoon uu waayo meesha ya dabadeedna ay halkaasi caqabad inaga timaado cusub, oo maxay ahayd halkaasina ay noqoto caqabad kale. Taana waan ku hambalyeynayaa. Dadka wax ka sheeg sheego aanu xidhxidhinna, aanu xadhig badan u geysanna waan ku hambalyeynaya, oo iyadana laftirkeedu dee dadka aad wax uga sheegaan ku jiraa iyo aniga iyo rag badan oo kale. Dee marka waxa weeyaan xagga kuma Uma hamuun qabo xadhig badanoo dadka maxay ahayd isaga wax ka sheegay madaxweynuhu, hamuun badan uma qabo, dad waa laga xadhig badnaa isaga. Marka taana waan ku hambalyeynaya, waxaan leeyahay waad u dulqaad badan tahay, waad ku mahadsan tahay. Maxay ahayd waa wax la sheegi kara iyaduna qof ama laba micno male gaara si gaara maxay ahayd way dhacaan dowladuna qof ama laba ku talax tagaan xadhigooda, laakiin in general dadka wax ka sheego kuma hamuun qabo inuu hebelna qabo, hebelna qabo, hebelna qabo, kuma hamuun qabo. Taana waa dulqaad baan leeyahay aad samaysay. Marka inahaasaan ku hambalyeynayaa raggii saaxiibada ahaan sharadka wada gallayna waa aniga arrintii dhamaystiray. Wasalaamu calaykum waraxmat.